Hi, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada seasonkii inoo socday qaybtiisa afaraad. Muuqaalka like saar waa canshuurta kaliya aan kugu leeyahay. Sidoo kale kusoo bir channelka dii aadan weli kusoo birin. Waxaa saaranaya waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Intaas dii aad samaysay aad ayaa u mahadsan tahay. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Shiya iyo maneejaradiisa, sidoo kale Huju, waa ay isa soo raacayaan oo waxay imaanayaan meel uu Shiya uu kalfadhi uu ku lahay. Sidoo kale halkaasi ganacsato fara badan ayaa joogtay. Hujuna halkaas waxay kula kulmaysaa mid ka mid ah shaqaalayaashii ayada kambaniga kala shaqaynayay, kaasoo mar dhowle shaqada laga buriyey. Ayada waxay rabtay inay la sheekaysato, laakiin isaga midaasi dhab ahaantii raalli kama uusan ahayn inay la hadashan. Waxa uu dhacaysa inuu ka xanaaqo, wuxuuna isku dayayaa inuu gacan u qaado, laakiin silan filaan ganacsadahan oo Mr B lagu magacaabo ayaa meesha ka soo baxayo. Asaga ayaana ninkan ka celinayo Huju. Intaas wixii ka dambeeyna shaqaalihii meesha joogan ayaa dibadda u saarayaan. Intaas wixii ka dambeeyey Huju iyo Mr B qaybta sare ayay isku soo raacayaan. Hujuna ayada markay yimaado qaybta sare waxaa ka hor imaanayo Shiya oo ayada raadinayay, laakiin waxaa dhacayso markii uu arko Mr B iyo Huju oo isla socdaan asaga inuu xanaaqo. Intaas wixii ka dambeeyna Huju ayuu meesha kasoo kaxinaya oo waxay gudaha ay usoo galayaan meesha uu kalfadhiga uu ka dhacayay. Annagana halkaas waxaan ku ogaanaynaa Mr B iyo Shiya ayaga xiriirkooda inuusan wanaagsaneyn. Kalfadhigaasina waqti fara badan uu qaatay kadib ugu dambeyntii waa uu soo dhammaanaya. Mr B Shiya ayuu u imaanaya, isagana wuxuu rabay inuu la falgalo, laakiin waxaa dhacayso Shiya isaga inuu ignore gareeyo Mr B oo xitaa kuma uusan qanacsaneyn inuu gacan qaado. Ugu dambeyntiina waxa uu dhacayso Shiya iyo Huju, sidoo kale maneejaradiisa, inay meesha iskaga soo tagaan. Annagana waxaan ogaanaynaa ninkii hadaati toole isku dayay inuu Huju uu gacanta uu u qaado in uu la shaqeeyo Mr B. Shirkadda uu Shiya uu milkiila uu ka yahayna isaga wax ka loogama soo burinin ee waxaa la ogaaday asaga shirkadda uu leeyahay Mr B inuu jaajuus uu u yahay. Weli wax walbo halkan uu ka dhaco asaga uu halkaas uu geeyo. Labada shirkad ay kala leeyihiin Mr B iyo Shiya dhab ahaantii cadaawad weyn ayaa ka dhexaysay. Hujuna ayada waxay isweydiinaysay Shiya sababtuu u xanaaqay kadib markii uu arkay ayada iyo Mr B oo wada socdaan, laakiin ugu dambeyntii ayada caawiyaheed ayaa wax walba u sheegayo, wuxuuna ku dhahaya Mr B waa cadow koowaad uu leeyahay Shiya. Taasi ayaana keentay labadooda inay isnacbanaadaan, weliba shaqaalayaashooda aysan isku soo dhowaanin. Waxay noqotaa Shiya ugu dambeyntii wuxuu imaanaya shirkadda uu milkiilaa uu ka yahay Mr B. Halkaasina markuu imaado dhab ahaantii wuxuu dib u xusuusanaya xusuusiyii foosha xumaa uu ku geeriyooday aabihiisa. Intaas wixii ka dambeeyna waxaa soo muuqanayo Mr B. Labadoodana halkaas waxaa dhacaysa inay hadale ay isku weedaarsadaan. Shiyana Mr B ayuu ku dhahaya: "Aniga wax walba waa la socdaa inaa adiga aa ka dambeysid, laakiin fadeexadaha anigii fadeexadeynaysid adiga ayay kugu soo laaban doonaan," ayuu ku dhahayaa. "Jaajuus walba aniga shirkadeeda usoo dirsan ugu dambeyntii waa ka salgaari doonaa, anigana dibadda ayaa usoo saari doonaa." Dhab ahaantiina tartanka la raba in la qabto waxaaba moodaa labadooda midba mid kale inuu rabo inuu ku ugaarsado. Maalinka xiga Hujo iyo gacanyaraheeda waxay imaanayaan meel ay rabeen inay nashqad ay ka sameeyaan. Meesha ayaga ayaa uu ku soo horeeyeen, laakiin shaqaalooyin fara badan oo sidoodoo kale ayaa imaanayaan. Keliyana ayaga xitaa waxay qabanayeen shaqada ayaga ee halkan ay u imaadeen inay qabtaan. Waxay ahaataba intay halkaasi joogaan ayaga xoogaa waqti fara badan ayaa laga soo wareeganaya. Hujuna ugu dambeyntii waxaa kasoo tagayo gacanyaraheeda. Ayadan waxay go'aansanaysaa shaqada halkan uga dhiman inay soo gabagabayso. Cimilada ayaana si dhaqsi la isku bedelaysa oo ugu dambeyntii habeen ayaa lagu gaarayaa. Ayadoo habeen ay tahay haddana waxaa sii imaanayo roob tiro badan. Hujuna xilligaas kaligeeda ayaa meesha joogtay, ayadan wax dalad ah ma aysan wadanin, laakiin silan filaa Master B ayaa kusoo muuqanayo, asagana xilligaas dalad ayuu watay. Annagana waxaan ogaanaynaa Master B asaga halkan inuu hadaayay uu joogay. Markaas ayuuna ogaaday Huju ayada inay halkan ay joogto. Haddana sababtuu dib oo ugu soo laabtay waxay ahayd inuu hubiyo inay ayada ay joogto iyo in kale, laakiin waxaa dhacaysa Huju ayada inay ka fogaato Mr B, maadaama shirkadda ay ka shaqayso iyo shirkadiisa aysan cilaaqaadkooda ay wanaagsaneen. Laakiin sidoo kale Mr B ayaa isagana wuxuu ku adkaysanayaa inuu halkan uu aga tago. Ugu dambeyntiina way ogolaanaysaa Huju ayada inay soo raacdo gaariga uu watay Mr B. Intaas waxay ka dambeeyna meesha waa ay kasoo tagayaan. Inta ay gaariga ay saarnaayeen Mr B isaga su'aalooyin fara badan ayuu weydiinayaa Huju. Ayadan wax walba uu weydiiyo waa ay aga jawaabaysay, ayadoo ku ixtiraamayso meel cidlo ah inuu kasoo qaaday. Laakiin silan filaan gaariga ay wateen waxaa ka daba imaanayo gaari uu watay Shiya. Intaas waxay ka dambeeyena Huju ayuu kasoo dejinayaa gaariga ee saarneed ee Mr B. Mr B na Shiya ayuu ku dhahayaa: "In lagaa xada shaqaalahan aad ku wanaagsan miyaa ka cabsanaysa?" Shiyana wuxuu ku dhahayaa: "Haa, oo fariin waxaa iisoo gaartay ii sheegayso adigu ulajeedadaada inaad tahay nashqadeeyahayga ugu wanaagsan inaa igala xil wareegto." Mr B na waa uu dhoola cadeynaya. Intaas wixii ka dambeeyna meesha waa uu iskaga tagayaa. Sidoo kale Shiya iyo Huju meesha waa ay kasoo tagayaan. Inta ay gaariga ee saarnaayeen Huju ayada marar fara badan ayay isku dayaysaa inay la falgasho Shiya, laakiin asaga su'aalaha ay weydiinaysa oo dhan aagama jawaabayo. In badan ay gaariga ee saarnaayeen ugu dambeyntii waa ay kasoo degayaan oo waxay bilaabayaan inay lugtooda ee maalaan. Huju Shiya ayaa ku dhahayo: "Adig mashruucyada aniga gacanta ku hayo dhab ahaantii muhiim ayaa u tahay, marka waxyaabaha qaar aad samaynayso kuma wanaagsana," ayuu ku dhahayaa. Intaas wixii ka dambeeyna Huju ayada waa ay raali gelinaysaa Shiya, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga ma soo raaci lahayn gaariga Mr B, laakiin roobka da'ay awgiis ayaa u soo raacay, maxaa yeelay dalid ma aanan wadanin." Intaas wixii ka dambeeyey Shiya taleefankiisa.
Waa la soo wacaya. Asagana meesha ay joogtay Huju waa uu kasoo fogaanaya si uu taleefanka uu aga jawaabo. Intuu taleefanka uu ku hadlay oo dhan ayada roobka ayay taagneyd oo roob ayaa ku da'ayay, laakiin ugu dambeyntii waxaaba dhacayso inuu dulqaadka uu ka dhammaado oo meesha oo dhan waa ay iskaga soo tagaysaa. Maalinka xiga ayuuna shaqada uu ku arkayaa, laakiin xilligaasi lama hadlayo. Intaas wixii ka dambeeyna waxay iskugu imaanayaan hoolka fadhiga ee sharaxaadda nashqadeynta. Huju ayaa nashqadee ayada ee soo samaysay sharaxaad ka bixinaysay, sharaxaadeedana waa ay ka helayaan. Huju markay shaqadeeda ee kasoo baxdo waxay dib ay ugu soo laabanaysaa hoygeeda. Ayadana waxaan ogaanaynaa weli dukaankii saaxiibteeda istoorkiisa inay jiifato. Waxay noqotaaba ayada iyo saaxiibteeda Shirin waa ay isa soo raacayaan. Waxay imaanayaan halkii ka dhicisay ciyaarta Midnight. Halkaasi waxaa joogay Shirin saaxiibkeeda. Sidoo kale Shirin iyo Huju halkaas waxay kula kulmayaan xariifkan oo Moji lagu magacaabay. Asagana isha markii Huju uu qac uu ku siiyo, islamarkiiba uu ka helayaa. Waxay ahaataba ugu dambeyntii ciyaarta Midnight ayaa bilaabanayso. Ciyaartaasi sidoo kale Moji ayaa qayb ka ahay. Asagana waxaaba dhacayso inuu Huju agteeda uu ka dhaqaaqi waayo. Shiyana waxaa dhacayso asaga chance in loo siinin Huju, laakiin waxaan ogaanaynaa Huju ayada inaysan ku qanacsaneyn usoo dhawaanshaha Moji. Mar walbana waxay isdayeysay inay ka fogaato. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso Huju ayada inay kasoo baxsato Moji. Shiya ayaana shaneemada ugu imaanaysa. Asagana wuxuu ku dhahayaa maanta ayaa ka fiican, lamaano cusub ayaa yeelatay, kaasoo xitaa ku ogolay inay ka fogaato. Waxay ahaataaba Shiya isaga wuxuu ka warhayay ayada inay gaajoonayso. Intaas wixii ka dambeeyeyna cunto ayuu siinayaa. Filimka markay soo dhammaystaana waa ay kasoo tagayaan halkaasi. Mar waxaa dhacayso Shiya uu Huju uu usoo dhawaaday, waxaana moodaaba inuu shumin rabo, laakiin keliya wuxuu ku dhahayaa cuntadii aa soo cuntay qaar ka mid ah afkaada ayay ku taalaa, marka iska nadiif ayuu ku dhahayaa. Meeshana waxay imaanayaan qole ee cadaabad ee ka dhexaysay Shiya. Asagan leerka oo dhan ayuu daminayaa. Intaas wixii ka dambeeyena wuxuu soo kaxinaya Huju, meeshana waa ay kasoo tagayaan. Shiya asaga intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhacayso Huju inuu aamino, labadoodana kalsooni buuxda ayay isa siinayaan. Hujuna ayadu waxay aaminsanayd asaga inuu guuleysan doono. Guul ayaa ku rajanaya ayay ku dhehaysaa. Intaas wixii ka dambeeyena waa ay kasoo tagaysaa halkaasi. Ciyaarta markay ay dhammaatana Moji isaga wuxuu bilaabayaa Huju inuu bahdilo, weliba uu ku hor bahdilo Shiirin horteeda. Ayadana midaas waxay u dulqaadan waynaysaa oo waxay bilaabaysaa inay la dagaalanto, laakiin silan filaan meesha waxaa ku imaanaysa Huju. Inta ay labadooda ay kala celinaysayna ayada waxay ku dhacaysaa sanam meesha yaalay. Sanamkaasina dhagax ayuu ka samaysnay, asagoo kusoo dhici rabo waxaa ka difaacayo Shiya. Ciyaartaasina gebi ahaanba halkaas ayay ku noqonaysaa mid aanan u dhicin sidii loo baahnay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Shiya xoogaa isagana gacanta ee dhaawac ay kasoo gaartay. Hujuna dhab ahaantii aad ayay aaga welwelaysaa. Intaas waxay ka dambeyn waxay keenaysaa dhakhtar fiiriyo gacantiisa. Waxaa loo sheegayaa dhaawiciisa xoogaa inuu fudud yahay, wuxuuna u sheegayaa waxyaaba aanan loo baahnayn asaga inuu sameeyo. Sidoo kale wuxuu ku dhahayaa shaqada xoogaaba inuu ka jooga. Intaas wixii ka dambeeya waxay imaanayaan guriga oo habeenkaasi dhammaan cuntada waxa u diyaarinayso Huju. Habeenkaasi Shiya Huju wuxuu ku dhahayaa dhab ahaantii xilli aa ku baahna ayaa meel iiga soo baxday, anigana waa kuku kalsoona ayuu ku dhahayaa, waxaana rajaynayaa xilli walba inaa garabkayga aad taagnaan doonto. Sidoo kale Huju ayada halkaas waxay ku ogaanaysaa Shiya asaga inuu ka hololsan yahay Mr B inuu kala xil wareego Huju, laakiin waxay u sheegaysaa midaas inaysan suuragelaynin. Mar kale Shiya Huju wuxuu weydiinayaa ayada sababtay u jeceshahay ciyaarta Midnight. Ayadana waxay ku dhahaysaa aniga inta badan waxaa u galaa ina iloowo xaqiiqooyinka markaas aa ku dhex jiro iyo weliba noloshayda hore, balse ma guuleysta ayay ku dhahaysaa, laakiin waa jeclahay mar un inaan noqdo guuleystaha. Sidoo kale asagana wuxuu la wadaagayaa markii uu ciyaarta uu galo gebi ahaanba inuu ilaabo asaga cidda uu yahay. Waxaana aamina ayuu ku dhahayaa aniga qofkaasina ahay, weliba ciyaartaas aa ku dhex jiro nolosheedan halkaasay ku kooban tahay. Taasina waa sababaha ugu badan ee ciyaarta ugu biiray. Hujuna waa saxanta ayay ku dhahaysaa, maxaa yeelay qof walba isaga wuxuu jeclaa lahay meeshaas oo kale inuu ku noolaado, maadaama aad ay u qurux badan tahay, weliba waxyaabihii hore oo dhan ay ku ilowsiinayso. Habeenkaasi Huju ayada waxay arkaysaa sawir ay ku midaysan yihiin Shiya iyo aabihiisa. Maalinka xigana cunto ayay u diyaarinaysaa, maadaama isagoo uusan awoodin inuu cunto u diyaarsado. Habeenkaasi Huju ayada markay shaqadeedii dib ay ka soo laabato waxay la kulmaysaa Moji. Ugu dambeyntiina Moji isaga wuxuu ogaaday Huju inay ku nooshahay dukaan ay leedahay saaxiibteeda istoorkiisa. Waxaan ogaanaynaa taasi inay mamnuuc ay tahay, haddii midaas lagu ogaadana laga yaaba in laga xiro dukaanka. Moji wuxuu bilaabayaa inuu ku handado midaasi, wuxuuna ku dhahayaa wax walba haddii aad rabto inaa qariyo aniga waa inaa hal habeen ay la cashaysaa. Haddii ay midaas ay dhacdan wuxuu ku dhahayaa af daboolan dahab oo afkayga waxba kama soo baxayaan. Laakiin midaasi Huju ayaa kasoo horjeesanaysa oo gebi ahaanba dalabkiisa waa ay ka diideysaa. Intaas wixii ka dambeeyna dukaanka ilaada ay aga soo saaraysaa. Maalinka xiga Shiya ayay la kulmaysaa oo waxay ka dalbanaysaa gurigeeda inuu u faarujiyo, maadaama hadda ayada ay u baahan tahay. Laakiin wuxuu ku dhahayaa labadeena heshiiska a gaarnay weli ma uusan dhammaanin oo waa uu socdaa. Okay, waxay ku dhahaysaa xitaa waxaa rabaa in adiga a kula noolaado. Cudurdaar ayay samaynaysaa oo waxay ku dhahaysaa anigu waa ay igu adag tahay maalin walba inaa cunto ah kuu keeno, marka haddii adiga a kula joogo maalin walba waxaa awoodaya inaa cuntada a guriga ah kugu sameeyo. Intaas wixii ka dambeynay Shiya isaga uu ka aqbalayaa codsigeeda.
Arrinkaasina wuxuu la wadaagayaa saaxiibkiisa Candy, maadaama wax walba gurigan ku saabsan uu asigoo u soo dhameeyey. Habeenkii Hujo dhammaan alaabteeda ay soo qaadanaysaa oo guriga ay dib ugu soo laabanaysaa. Ayadan alaabteeda waxay ku soo qaadatay gaariga uu leeyahay Shiya. Wuxuu ogaanayaa gaarigiisa inay soo wasakhaysay. Intaas wixii ka dambeysayna waa uu ku dhaqayaa, weliba ayada ayuu ku nadiifinayaa. Maskiintana ayadoo ganfuurka taagaysa ayay nadiifinaysaa gaariga oo dhan, wuxuuna ku dhahayaa: "Walle adiga gaari dhaqo waa ku wanaagsan tahay." Maalinka xiga Hujo markay shaqadeeda ee imaado dhankaas iyo guriga ay isla degan yihiin ayada iyo Shiya ayaa fareen kaga imaanayso maamulaha, oo waxaa lagu dhahayaa guriga kiradiisa waa lagugu kordhiyey, maxaa yeelay waxaa ogaana ayaa lagu dhahayaa guriga habeen walba qof kale inuu imaado. Hujuna intaas wixii ka dambeeya ayada waxay go'aansanaysaa inay raadiso qofka ka dambeeyey waxaan oo dhan, weliba ayada warkeeda faafinayo. Dhab ahaantiina ayada iyo Shiya waxaaba dabagal ku hayay Moji. Habeenkiina Hujo ayada waxay dib ay ugu soo laabanaysaa gurigeeda, laakiin markay guriga imaado waxay dareemaysaa Shiya inuu xanaaqsan yahay. Markii ay weydiisana waxa ku dhacay isaga, wuxuu ku dhahayaa: "Aniga wax walba adiga aad samaynayso waa la socdaa, laakiin aniga kalsooni ayaa kugu qaba," ayuu ku dhahayaa, "waxyaabaha qaarna ma kaafilaya inaad samayso." Shiya isaga wuxuu ogaaday caawa Hujo inay la kulantay Mr B, laakiin kulan ee ayada ay raadsatay ma uusan ahayn ee silan filan ayay ku wada kulmeen labadoodaba. Intaas wixii ka dambeeyey qolkiisa ayuu aadayaa. Maalinka xiga Hujo ayadoo jiifto waxaa taleefankeeda soo wacayo maamulaha guriga, wuxuuna ka raaligelinayaa shalay toole wixii dhacay. Wuxuu u sheegayaa in la siiyey information khaldan, weliba taasi ee sababtay, laakiin hadda gurigaaga waa ku jiri karta ayuu ku dhahayaa, weliba adigoo iska bixinayo kiradii aa hore u bixin jirtay. Midaasina Hujo hadal ee ku faraxda ayuu noqonayaa. Sidoo kale waxaa loo soo dirayaa video laga duubay Moji asagoo qiranayo qaladaadka uu ka galay Hujo, xitaana maamulaha guriga isaga ayaa ku soo diray. Waxay ahaataba Shiya ayaa hurdada kasoo toosayo, labadoodana si wadajir ay halkaas ay ugu wada cunteynayaan. Laakiin silan filan guriga aabaheeda ayaa imaanayo. Ayadan waxay isku dayaysaa Shiya inay qariso, laakiin midaas way u suurageli waanaysaa oo aabaheeda wax walba uu ka daba tagaya. Intaas wixii ka dambeeyay aabaheeda waxay la wadaagaysaa wax walba siday u jiraan iyo weliba dhibaatooyinka ayada soo wajahay. Midaas ayaa igu qasabtay ayayna ku dhahaysaa ninkan inaa guriga ku soo xareeyo, weliba lacag kira ah ka qaato. Laakiin aabaheeda waxay samaysay dhab ahaantii aad ayuu agu xumaanaya, waa uuna ka diidaya asaga ficilkaasi inuu ku taageero. Doodoodan xitaa Shiya ayaa maqlaya oo kor ayuu kasoo deganaya. Hujuna ayada indhaheeda ilmo ayaa ka imaanayaan oo waxay aaminsaneed wax walba ee samaysay inay daruufi u geysay, laakiin aabbaha isaga waxaasi ma danaynayo. Sidoo kale xitaa Shiya ayaa isku dayaya inuu la hadlo, laakiin aabbaha meesha waa uu iskaga tagaya. Seasonkeena qaybtiisa afraadna halkan ayuu inoogu egyahay. Waxaa rajaynaya muuqaalka inaad ku raaxaysateen. Like fara badan saara oo channel kusoo bira, sidoo kale la wadaaga saaxiibadiina. Intaan ka kulmanana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.